Bahashaas iyada ah dadku aad bay u yaqaanaan, xabat rashaad ama xabat alxamraa. Wataas aad baad ugu jeedaan. Waa geed aad loo isticmaalo, laakiin isticmaalkiisa aad loo khaldaa. Dadka akhtaa badan iyo khalad badan baa kaga jira. Inta badanna hadda dadkii waxaa macquul ah si aan cilmi ahaynun inay uun ula qabsadaan ama ay qof uun ugu arkeen oo uun inti la iska arka uun ay sidaa uun iskaga qaadqaataan baa dhici karta. Wuxuu la dagaalamaa xabu shabaabka waxa la yidhaahdo, findoobka waxay Soomaalida u taqaano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafa wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Waa adeerkiin Yuusuf Xoogweyne. Soo dhowaada dhammaantiin. Caawa darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay geed yar oo qiimo badan, midho yar oo qiimo badan oo la yidhaahdo xabat rashaad ama xabat alxamraa loo yaqaano, oo magacyo badan luuqadda Carabiga ku leh. Xabat rashaad baa la yidhaahdaa, xaaraa la dhahaa, xaraa baa la yidhaahdaa, dhafaa baa la dhahaa, thugaa baa la dhahaa, xarfi baa la yidhaahdaa, xelfi baa la dhahaa, calat alkataan baa la yidhaahdaa, zariicat lkataanna waa la yidhaahdaa. Bahashaas iyada ah dadku aad bay u yaqaanaan, xabat rashaad ama xabat alxamraa. Wataas aad baad ugu jeedaan. Waa geed aad loo isticmaalo, laakiin isticmaalkiisa aad loo khaldaa. Dadka akhtaa badan iyo khalad badan baa kaga jira. Inta badanna hadda dadkii waxaa macquul ah si aan cilmi ahaynun inay uun ula qabsadaan ama ay qof uun ugu arkeen oo uun inti la iska arka uun ay sidaa uun iskaga qaadqaataan baa dhici karta. Marka akhtaada iyo sida khaldan ee loo isticmaalo darsiga gadaashiisaan ku sheegi doonaa. Kolley waxaan rajaynayaa inuu qofkii wada dhagaysta cashirka uu maaragtay tacliiqaadka iyo sida khaldan ee loo isticmaaleen sheegi doono inuu maaragtay uu maaragtay dhegaysan doono biidni illaahi tacaala. Xabat rashaad marka waa midhahaas qiimaha badan oo yaryar oo la iska cuni karo oo aad iyo aad u wanaagsan. Qiimihiisa khidaa'iga ana waxaa ka buuxa biyo, waxaa ka buuxa taaqa, awood, waxaa ku jira brotiin, waxaa ku jira dufan, waxaa ka buuxa carbonhydrate, waxaa ka buuxa alyaaf, waxaa la yidhahda buunshe iyo waxaan caloosha iyo dheefshiidka hagaajiya, calcium oo waxa lafaha dhisaa, xadiid oo waxa dhiigga hagaajiya, magnesium oo waxa luyuunada xubnaha ka hagaajiya, fosfor oo waxa ilkaha iyo maskaxda iyo lafaha quudiya ka mida, potassium oo ka mida ee waxa wadnaha ka ilaaliya tasarubaadka, sodium oo cusbadii ah oo intii loo baahnaa, zinki oo macaadinta muhimka ah ee jirka bini aadamku ay daruuriga tahay inuu qofku qaato, gaar ahaan qofka doonaya inuu wax dhalo, rag iyo dumarba ay daruuri u tahay, iyo hagaajinta ilmaha khilqigiisa iyo abuurkiisa hagaajintiisa ay daruuri u tahay, ama koridda bini aadamka, sida vitamin A oo kale. Nuxaas ayaa ka buuxdo iyaduna waxa lafaha quudiya ka mida. Waxaa ka mida waxaa weeyaan manganese baa ka mid oo asaguna quudinta xubnaha isaguna waxa quudiya ka mida, selenium oo isaguna macaadinta muhimka ah ee kansarka ka hortaga ka mid ah. Waay horey waa inagii isu baray afarta vitamin ee ka hortaga cudurada: waa vitamin A, waa vitamin E, waa vitamin C, waa vitamin B oo mid walba group ah, iyo vitamin K labadeeda qaybood, K1 iyo K2 iyo K ama complexigeedaba iska dheh, iyo D iyo groupkeeda, vitamin D3 ba ha usii fiicnaato, iyo macdanka la yidhaahdo zinc iyo selenium iyo chrome. Macdanka chromeka la yidhaahdo waa macaadinta naadirka ah, haddana fawaa'idooda aan laa tug waxaa weeyaan aan lasoo xisaabi karin way. Marka kuwan kaleeta inta badan waxa weeyaan cunooyinka aada looga heleli, laakiin ayagu helidooda hujuudkoodu waxay ka mid yihiin difaaca ugu horeeya ee jirka bini aadamka ilaaliya ayay ka mid yihiin. Vitaminada kale ku jira xabatu rashaad waxaa ka mid ah vitamin C, vitamin B, B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, folate macdanka la yidhahda ayaa ku jira isagana, vitaminka la yidhahda vitamin A baa ku jira, vitamin E, vitamin K. Waad iska garanaysaa marka fawaa'idda aan leedahay ee la soo koobi karin. Wuxuu dhihi jiray aniga macalinkaygii markuu xabatarashaadka ka warramahayo, wuxuu dhihi jiray oo halhays u ahaan jirtay: "Xabadu rashaadku biyaha kaadiday badisaa iyo caanaha, qufacay ka hortagtaa iyo sunta iyo tima dhaca." Dadkan bidaarta ka wada sheeganaya, gabdhahan ka wada sheeganaya, timaha ka go'aya.
Iyo dadkan waxa weeyaan qufaca un ka sheeganaya ee qufaca ee cudurrada maaragtay waxyaalaha neefmareenka un dhibaatada ay ka jirta iyo jihaasa tanafuska. Waa macdan min macaadin ilmacaadin. Waxa weeyaan waa ceel ceelasha ama meelaha laga qodo fitaminada iyo macaadinta, meelaha ay ka soo baxaan waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha uu cajiibka ku yahay xabatu rashaad waxaa ka mida inuu horta dhaqo kaadi mareenka, inuu nadiifiyo, inuu jildiga iyo maqaarka, xataa dadka gubtay haddii la siiyo maqaarkoodu dib buu isu qaqabsanaya. Wuxuu la dagaalamaa xabu shabaabka waxa la yidhaahdo findoobka, waxay Soomaalida u taqaano. Wuxuu la dagaalamaa tima go'a, wuxuu la dagaalamaa korriin xumada timaha ku imaata, wuxuu la dagaalamaa, waa geedka ugu muhiimsan, midhaha ugu muhiimsan markii geedka fowqaska la yidhaahdo laga imaado alaabta badda markii laga tago, waxa ugu muhiimsan ee maadatu alyuud laga helo ee quda daraqiya waxaa weeyaan hortaga ka ah, dawadana ka ah ayuu ku jira geedka la yidhaahdo waxaa weeyaan alyuud, waxaa la jeedaa baalka la yidhahdo xabat rashaad. Marka geedkaas waa geedadka ugu badan oo maadatu alyuudka laga helo weeye. Saa darteed marka wuxuu ka mid yahay xabaturashaad inuu ka mid yahay geedaha midhaha aadka dheefshiidka ugu fudud oo aad sahalka u ah xagga dheefshiidka. Waxaa ku badan maadat alxadiid, iyaduna waa muntija likuraati dami albaydaa waalkibriit. Kuraat albaydaa waxa wey dhiigga cad iyo kibriidkana waxa weeyaan waxay quudiyaan maqaarka iyo waxa weeyaan timaha. Calcium baa ka buuxa oo nuumiwiga koritaanka jirka waxa weeyaan muhim u ah. Waxaa kaloo iyadana ka buuxa vitamin C, isaguna waxa weeye waa muratab, waa mulayin, yaxtawi canaasir mudaad alxayawiya almubiidati liljaraathiim. Waxaa ka buuxa ampicillin capsule oo waxa weeyaan natural ah, sida toontii oo kale weeyaan iyo huruudi oo kale weeye. Waxaa ka buuxa mudaadaat xayawi oo natural ayaa ka buuxa. Saa darteed waxaa la yidhahdaa geedkan midhahan waa midho muhim u ah dadka inay isticmaalaan, aad iyo aad ugu qiimaha badan. Nin caamaho Faransiis ahoo aad cilmiga waxaa weeyaan qarnigii hore oo raggii ugu muhiimsanaa ee wax ka hagaajiya, wax ka qoray ka mid ahaa, wuxuu u yaqaanay xabatu rashaad, wuxuu dhihi jiray xabat alxadiid. Wuxuu dhihi jiray waa dhiig, waa iyadaaba dhiig aba, waa cunsur dhiig ah ayuu dhihi jiray. Xataa waxa weeyaan geedka loo yaqaano shamandarka ama loo yaqaano muxuu ahaa baradhada guduudan, af Ingiriiska beetrootka lagu yidhahdo, Carabigana shamandarka lagu dhaho, Amxaarigana qaysir baa lagu dhahaa, Kenyaankana waa un beetroot, baradhada macaanun waay, red batata un waaye. Iyaduna waxa weeyaan waa geed iyo aad iyo aad isaguna dhiigga u badiyaa. Waa geed waxa weeyaan cajiib ah. Waxaa ka buuxa calciumkii iyo alaabtii aan soo maray. Indhuhu u fiican yahay, vitamin A baa ka buuxa. Wuxuu u fiican yahay wax jirkuu dhisaa oo dib u hagaajiyaa dhiig faqriga. Wuxuu la dagaalamaa waxa weeyaan dhiig yarida. Wuxuu la dagaalamaa kaadi xumada, dadka kaadidu ay ku googo-aysa, borostatada iyo ciladaysan iyo bamku ka wada hadlaysan yahay, rag iyo dumar be kaadida haynla. Xataa haddaada borostatada ka jiranayn oo kaadida aad infection iyo ku leedahay, cusbo cusbe iyo kaadidu ku dhidhibayso ood kaadi diliqa qabto, isticmaal xabaturashaadka, waa very important. Dhiigkarka xitaa way u fiican tahay, kansarkay ka hor tagtaa, bal way la dagaalamaysaa si la yaqaano. Waxay aad ula dagaalamtaa, iyaduna ay u fiican tahay dadka doonaya inay iska gooyaan waxa weeyaan daroogada, kuwa sigaarka caba iyo kuwa qaadka cuna iyo kuwa tubaakada isticmaala iyo kuwa khamrada iyo daraagiska dhan isticmaala. Maadada nicotineka la yidhaahdo ayay aad oola dagaalantaa. Waa munashid waxa weeyaan xayawi ah oo isagana aad iyo aad waxay u hagaajisaa waxa weeyaan farwata ra'si waxa la yidhahdo. Daraasaadkii hadda ugu dambeeyey ee lagu sameeyey waxaa la yidhi waxay la dagaalantaa daalka iyo dhiig wareeg xumada iyo waxa weeyaan sonkor, cudurka sonkorta iyo xasaasiyadda iyo dhiig mareenka. Xataa dadka waxa weeyaan maqaarka ka jiran ee qaba cudurrada maaragtay anzimaadka, eczemaadka iyo qaba waxa weeyaan sadafiyada iyo athaaliisha iyo cudurrada xataa maaragtay bahalkan buhaaqa la yidhaahdo, cancer bahalka la yidhaahdo, barasku intuuna noqonin, intuunan isu bedelin waxa weeyaan ayaa buraaq la yidhahdo. Soomaalidu baag bay tidhaahdaa. Waxaasoo dhan ayuu u fiican yahay. Cidiyaha ayuu bixiyaa qofkii doonaya inuu cidiyaha baxsado, inkastoo hade sharciga Islaamka ay xaaraam ku tahay qofku inuu ciddida baxsado, oo markuu ugu bato inayna la dhaafin wakti yar la rabo. Haddana waxa weeyaan bimacnaa waxay ku tusinaysaa qofkii inay xayawiyad iyo caafimaad iyo maaragtay siinayso. Saa darteed waxaa la yidhahdaa khalal kasta ood ku aragto maqaarka, khalal kastood ku aragto timaha, khalal kastood ku aragto cidiyahaaga, khalal kastood ku aragto waxa weeyaan bishimahaaga, Wuxuu ka digahayaa waxaa weeyaan cilad xagga dhiigga ah iyo macaadinta oo qarsoon oo jidhkaaga ku jirta. Wa rubama inay dhakhaatiirtuba arkin, markasta ay iska kaa dhahaan waxba ma qabtide, negative baa tahay, iska bax. Baryahana negativekii waa batayba. Intaa waa dadka waxa weeyaan aan loo ogolayn waxa weeyaan inay isticmaalaan. Dadka tayroodka qaba waxaynu nidhi in yar baa ku filanaya, yaynan badsanin. Dadka haweenka uureydaana bilaha hore oo dhan yayna isticmaalin. Ama dadkii kaleeto oo dhan waa loo ogolaaday, free bay u tahay. Allah qof hadday ay asaga xasaasiyad ku yeesha mooyeen, qofku wuxuu xasaasiyad ku yeesho inuu iska daayo xaq buu u leeyahay. Midhahan marka la yidhahda xabatu rashaad, qofku wuxuu ka isticmaali karo waxaa weeyaan waa halkaa qaado. Waa ujeedaan, waa qaadadaa yarta ah. Midhahan asagoo shiidan in la gado lama ogolo, in la gatana lama ogolo, in la gadana lama ogolo. Keliya waxaa la ogol yahay markaad isticmaalaysa intaad caano ku dartood ku shiidda inaad ku karsato, caanahaad ku cabto, ama caanihii oo karay oo dhulka dhigtay isagii ood shiidatay intaad ku dartood ku walaaqda inaad dhammaysato, ama haddii kale inaad qaadada ku cunta. Laakiin shardi haddii hortaa la shiiday oo asagoo shiidan aad ku hesha caag kugu jiro ama asagoo la shiiday aad aragta, waxaan dardaarmahayaa inaan la cunin. Sababto ay tahay lama ogola geedkan in la shiido ilaa marka la isticmaalayo mooyaan, liannahu waa sariicu lfasaad, durbo waa hallaabaya. Allaahuma ilaa lagu daro geedo dhowra mooyeen. Dad maanta garanayo geedkaas waxa weeyaan intuu helo ku dari karana ma jiro. Qofkii garanayo xitaa waxa weeyaan dhib bay ku tahay. Sababtoy tahay waxa weeyaan waa wax u baahan in laysku garaamiyo weeyaan oo daruuri ay tahay. Saa darteed xabatulxamraa baa la yidhahdaa, xabaturashaad baa la yidhahdaa. Weligaa dhakhaatiirta cilmiga u leh waxaa weeyaan buduurta kama maqlaysid sida muxuu aha caqiidaha ah cilaajigaana u yaqaana ayada oo shiidan inay kaa gadaan u fadhin maysid. Allaahuma dee nin xoola doona asagu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin indhala dhulku waa u siman yahay, nin indhala dhulku waa u siman yahay. Marka midhahan qaaliga ah ee qiimaha badan ee astaahila inta uu yahay, sida toontii oo baashii oo kale, xulbadii oo kale, dahaba in lagu gato, waxaa weeyaan isticmaalkiisa yaan la xumaynin. Waxaan ku talinayaa asaga oo la shiiday inaan la gadanin, asagoo qorax yaallana inta la kari karo in la iska ilaaliyo, asaga oo la nadiifinin oon la hagaajinin oon quruuraxa iyo boodhka iyo laga saarinna aan la isticmaalin. War yaa la doogiya yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baashu inay sidaas ay nadiif kugu ahaataa laga rabaa, sidaas inay nadiif kuugu tahay markaad ka faa'iidaysay dawo ahaan u cuni karto, waa markaas iyo cunno ahaanba aad u qaadan karto. Laakiin hadday intaad ku raacdo, waxa weeyaan lacag yari intaad ku raacdo ay keliyaha quruurax kuu galaan, falaa taluumanna ilaa nafsaka. Hala dagaalamin naftaada mooyeen, cid kale hala dagaalamin. Qaadadaas waxa weeyaan qofka ilmaha qaangaadhaya, ilmaha qaangaadhahaya, haweenka dhalmada ka sii baxahaya, ragga odayaasha, dadka da'da yaree dhexe 12 ilaa inta udhaxaysa muxuu ahaa 24, 23, laba jeer bay isticmaali karaan. Laakiin dadka intooda kale hal qaada weeye waxay ka isticmaalayaan. Qaadadana waa taa yartaa wey, waa midda qaxwada. Waan filayaa inaad si fiican u aragtaan, waa qaadada yareyd ee qaxwada. Waxaan ku gafay nafteediiyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaana samayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaqulu alxaqa wayahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.